Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga sharafta badan la kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada Ubax Cali Channel. Maalin labaad iyo maalin saddexaad soo dhawaada, meel laydinka jeceliya kusoo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Aad ayaan idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan ay la joogtaan, sida quruxda badan ay igu xidhan tihiin. Maanta waa maalin ka mid ah casharkeena xinaha. Kuraasta hore ha lasoo fadhiisto, subscribe-ka iyo like-tana ha halmaamina, ha iloobina. Subscribe-ka markaad taabato, gambaleelka yar furo sida video walba uu kuusoo gaadho, saada noqoto walaal igu xidhan. Siina share garee, walaalahaaga kala sii wadaag. Maanta waxa weeye casharkeeni cilaan qurux badan, kusoo dhawaada. Maanta waxaan sameynaynaa naqshad weyn ayaan sameynaynaa insha Allah. Waa kanaa ila daadihiya channelka ila daadihiya, ila wada, sii share gareeya si ay asxaab badan inoo kusoo xidhanto, sii qaybiya, walaalaheena kale la sii wadaaga. Anigana waxay ka helaysaan xine qurux badan iyo cunto karin, cunto macaan, guryuhu habi ku noqdaan ayaan aniguna idiin soo gudbinayaa. Idinkuna subscribe-ka iyo like-ta iyo comment-ka quruxda badan ayaan idinka sugayaa. Xino marka la sameynayo hadalku aada buu u yaryahay. Ha laga raalli ahaado haddii hadalku yaraado.
Isoo sheeg saad u aragtaan, isoo sheega commentka quruxda badan iigu soo reeba halkaa. Subscribe-ka iyo like-tana ha hilmaamina, ha iloobina, iyo inaad sii qaybsaan, sii share garaysan, sii gudbisaan videoga si walaalo badan inay ku yimaadaan. Wata naqshadii waa naqshad yaro qurux badan weeyaan. Don't forget to subscribe to my channel.
Waa kaa xinihii, saas buu kusoo dhoodhoo yahay ama ku dhan yahay. Subscribe-ka iyo like-ta iga iloobina. Haddii aad u baahan tahay xinne inaad baratana, messageka halkaa igu dhaaf. Waa kaasaa, maasha Allah, waa cilaankaa quruxda badan la weeye. Intaan fiidiyoga ku xiga ku kulmi doono, waxaan isku dhaafayna maca salaama iyo amaana Allah. Don't forget to subscribe my channel.